Beri haddii Ilaahay nafta inoo daayo, waa isku soo bax aad iyo aad u weyn, inagoo madaxweynaheennii sharafta iyo cisiga iyo karaamadaba ku sugnaa.
Beritoole waxaan isugu iman doonaa oo aan soo buux dhaafin doonaa inta u dhaxaysa madaxtooyada iyo hoyga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu soo qaadan doonaa boodhadh iyo astaamo muujinaya jacaylkaan u hayno madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu soo bandhigi doonaa waxyaabihii cajiibka oo ka qabtay Somaliland 7dii sane ee uu ka talinayey. Weerariyada ay adeegsanayeen qaar ka mid ah dhalinyaro isii iskooda isu abaabulay oo sheegay in madaxweyne Muuse Biixi beritoole ay u samayn doonaan sagootintii abid ugu wanaagsaneed ee loo sameeyo madaxweyne qaran.
Waxaanu nahay dhalinyaro si iskooda isku xilqaamay. Waxaanu beri toole samayn doonaa sabootintii awad ugu qaalisanayd oo madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, loo samayn doono. Waxay sabootintu ka dhacaysaa wadada u dhexaysa gurigiisa ilaa iyo madaxtooyada. Insha Alla beri toole waxaan rajeynaynaa inaan sida ugu quruxda badnayn madaxweynaha u sabootino.
Waxaan iskugu soo baxaynaa beritoole madaxtooyada horteeda, xaggaasoon ka raaci doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ilaa intuu xaafadiisa ka gaadhayo. Waxa aan soo diyaarnay ama aan la imaanay boodhadh ay ku xusan yihiin astaamihiisii ama odhaahyihiisii uu ku hadli jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee beri xilka wareejin doonaa.
Annagoo ah waxaan kugu iri sabootina Muuse Biixi, sabootina maahe, Muuse Biixi mar walba wuu jooga dalka kan, isagaa ka talinaya. Annagoo madaxweynaha iyagii gaarka ahaa, waxa weeyaan haliyey buu ahaa Muuse Biixi, qarankana isaga ayaa u jooga. Muuse waa qarankii la hersanaya weeyaan. Magaca Muuse oo keliya Muuse Biixi ma wato, madaxweynihii dalka oo keliyana maaha, waa qarankii la hersanayey ee dalka kan ka talinaya Muuse Biixi. Anoo hadalkayga soo koobaya, berrina howl badan inoo taallo. Beri haddii Ilaahay nafta inoo daayo, waa isku soo bax aad iyo aad u weyn, inagoo madaxweynaheennii sharafta iyo cisiga iyo karaamadaba ku sugnaa ee ku dheehnaa baan kugu idhi, yacni waxaan kugu idhi ku dheehnaa sharafta iyo karaamada. Beri haddii Ilaahay yidhaaho, waa sabootintii Muuse Biixi, si kale looma sabootiyaye, kursigan uu hadiyad u bixinayaa. Markaa muddanka wuu jooga insha Allah. Anugu waan kasoo horjeedaa sabootintan la sheegayo. Muuse mar walba qarankan isagaa u taagan, hala raallina ahaado. Muuse isagaa qarankan u taagan habeen iyo maalinba. Reality anigu haddaan layidhaahay sabootinta Muuse Biixi waan kasoo horjeedaa. Marka waxa weeyaan beritoole waa isku soo bixi weynaa ee Muuse aynu ku garab istaagina insha Allah. Yaan la moogaanin, si sharaf iyo cisi iyo karaamo iyo nabadgelya bay ku jirto. Berri Muuse ha la isku garab istaago. Dhammaantiin ba ayaa badan ku mahadsan tihiin.
Mudane, waxaan ku leeyahay waxaadna bartay waxay dadnimadu tahay, waxaadna bartay waxaad ahayd madaxweynaha keliya ateenu ku garaadsanay, aanu ku garaadsanay inuu madaxweynihii dalka usoo halgamay yahay. Waxaadna bartay waxay dadnimadu tahay, waxaadna bartay wax kastoo wanaaga. Madaxweyne, nagamaad tegin, laakiin kursi uunbaad ka degtay, kursigaagana waxaad u bixisay hadiyad. Waxaan ku leeyahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, jiroo jooga.
Halkan aan daawadayaal taaganahayna waa halka dhallinyaradaasi ay sheegeen in maalinta beritoola ay isugu iman doonaan oo ay soo buux dhaafin doonaan, walow waddadan ay tahay mid aad u weyn, jidka u dhexeeyana uu yahay masaafo dhan. Arrintaasi maxaa ka hirgeli doona? Ma soo buuxin doonaan taageerayaashii madaxweyne Biixi iyo shacabka sagootinaya? Waddadaasi ma noqon doontaa mid ay buuxiyaan oo ay ku muujiyaan jacaylkii iyo taageeradii ay u hayeen madaxweyne Biixi?